Today, 8th March, is the International Women's Day.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 8da Maarij, waxay ku beegan tahay Maalinta Haweenka Adduunka. Sidaas oo ay tahay, waxaan soo casuunnay qaar ka mid ah xubnaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka.
Edna Adan Ismail, a former Minister of Foreign Affairs of Somaliland, is a long
Mrs Edna Aadan Ismaaciil, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Somaliland, waa mid ka mid ah xubnaha muddada badan u dhaqdhaqaaqayay xuquuqda haweenka ee waddankeeda hooyo. Waxaanay tahay mid ku suntan inay si aada uga soo horjeeday gudniinka fircooniga ah ee waddankeeda iyo qaar kale oo ka mid ah waddamada kale. Doctor Yoqodam Shambu wuxuu sidoo kale yahay mid ku suntan u halgamidda xuquuqda aadamaha. Waxaa sidoo kale jooga Doctor Mukwege oo ah midkii ku guuleystay biladda Nobel Peace Prize 2018. Kula soo dhaweynaynaa Mr Marcelin Champagne, kaasoo ay tahay markiisii koowaad ee uu soo booqdo qaaradda Yurub sababo la xidhiidha arrimo siyaasadeed oo maxbuus uu ahaa muddo kor u dhaafaysa 20 sano, isagoo maxbuus ku ahaa dalkiisa Democratic Republic of Congo. Waxaan dhammaantiin idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbiyo u diyaarsan soo dhoweyntiina. Soo dhowaada mar kale.
The three exceptional African voices directly without any
Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaynu wada dhegaysanno saddexdaa xubnood aynu soo sheegnay, aniga oo huba in warbixintooda aynu ka heli doono xaqiiqooyin, maadaama oo ay yihiin qaar u leh khibrad arrimaha ay ka sheekayn doonaan.
About 20, 25 minutes. Feel free.
Ugu horreyn, aynu ku bilowno Mrs Edna Aadan Ismaaciil. Aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne.
And honorable members of the European Parliament,
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa xubnaha ka tirsan Baarlamaanka Midowga Yurub. Waxay ii tahay sharaf inaan mar kale ka soo muuqdo Baarlamaanka Yurub, iyadoo aan yahay markaygii koowaad. Marka labaad, waxaan idinka sidaa salaan ummadda reer Somaliland. Intaanan bilaabin warbixintayda, waxaan jeclaan lahaa inaan siiyo taariikh yar oo kooban oo ku saabsan waddankayga Somaliland, sababta oo ah waxaa jirta in la isku khaldo waddamo kale kuwaasoo magacoodu ka bilaabmo Soomaali. Waddankayga oo hore ugu jiray gacanta British Somaliland Protectorate, oo ahayd maxmiyad gumaysatay qaar ka mid ah waddamada Afrika, kaas oo ay aasaastay 1884kii. Muddo fara badan oo British Somaliland Protectorate ay haysatay waddankayga, ugu dambeyn waxay xorriyaddeeda heshay 1960kii bishii Juun 26keedii. Wakhtigaasi Somaliland waxay ka mid noqotay 12kii waddan ee xorriyaddooda uga hor qaatay, kuwaasoo ka qaatay gumaystihii qaaradda Afrika haystay muddada aadka u badan. Sidoo kale waxay noqotay waddankii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed kaasoo helay xornimadiisa. Maxaa yeelay, sidaynu dhammaantiin wada ognahay, waxaa jiray qaar kale oo ku hoos jiray gumaystaha, waxaana ka mid ahaa French Colony oo ay maanta ula jeedo Jabuuti, La Somalia Italiana oo ah koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo ku hoos jiray gacanta gumaystaha Talyaaniga, qayb ka mid ah dhulka Soomaalida, kuwaas oo hadda ku hoos jira Kenya. Waxaa jira qayb kale oo Soomaalidu degto, kuwaas oo maanta ku hoos jira gacanta Ethiopia, kuwaas oo iyaguna nala mid ahaa oo ahaa British Somaliland Protectorate. Aan idin siiyo tusaale kale kaasoo caddayn u ah in waddankayga Somaliland uu ahaa mid xor ah.
Is what allowed our people during the First World War and the Second World War fight the Allies.
Bilowgii dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka, qaar ka mid ah ciidamada Somaliland oo Ingiriisku soo qoray ayaa waxay ka barbar dagaalamayeen isbahaysigii Ingiriiska iyo reer galbeedka.
We became
Markii Somaliland ay heshay xornimadeeda 1960kii bishii Juun 26keedii, waxaanu noqonnay waddankii 12aad ee Afrikaan ah kaasoo helay xornimadiisa.
from Africa who are now sitting in the African Union
Iyada oo haatan ay jiraan 34 waddan oo ku jira Midowga Afrika Kuwaas oo wakhtigaasi ku hoos jiray gacanta gumaystaha.
And among those 34 colonized people
34-ka waddan ee aan sheegay waxaa ku jiray maxmiyadii Italian Somaliana ee uu gumaysan jiray Talyaanigu.
And Somalia, when they united
Sidaa daraaddeed, markii Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobeen 1dii Julaay 1960kii, waxay ahayd midow ka dhex dhacay laba waddan oo xor ahaa oo mid waliba uu haystay xornimadiisa.
But it was a voluntary agreement.
Muu ahayn midow na lagu qasbay ee laakiin wuxuu ahaa mid aanu anagu go'aankeeda lahayn. Iyadoo aan odhan karo Somaliland waxa ay ka hor qaadatay xornimadeeda qaybta kale ee Soomaalida ee uu gumaysan jiray Talyaanigu toddobaad ka hor.
Fortunately, some unions work, but also
Nasiib wanaag, mid ka mid ah midowyadii la midoobay wuu guulaystay wuuna shaqeeyey, balse sidoo kale qaar ka mid ah midowgii la midoobay muu noqon mid guulaystay oo welibana shaqeeyey. Waddamadu way midoobaan iyagoo raadinaya wax iyaga waxtar u leh, wayna isla jaan qaadaan. Qaar kalena way midoobaan iyagoo aan daacad ka ahayn in wax la wada qabsado.
And such separation came about between Senegal and Gambia, two independent
Iyadoo aan tusaale u soo qaadan karo waddamada ka noqday midowgaasi Senegal iyo Gambia, laba waddan oo mid waliba uu haystay xorriyaddiisa oo wada midoobay, balse 3 sano kadib go'aansaday inay kala baxaan.
They did not feel comfortable in. Somaliland and Somalia
Somaliland iyo Soomaaliya, sida ay Adna Aadan sheegtay, waxaa jira farqi u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo sheegtay in lahjad ahaan ay kala duwan yihiin halka luuqadda iyo weliba halka dhaqanka iyo weliba labada guumayste ee kala guumaystay labada waddan. Waxay tidhi sidoo kale waxaa kala duwanaa qaabka maamulka ee labada waddan. Anigu ma lihi mid baa midka kale ka wanaagsan, balse waanu kala duwannahay. Farqiga noo kala dhexeeyaana wuxuu caqabad ku noqday inay sii socoto midowgii aanu wada samaynay 1960kii. Markii qaybtii Talyaaniga guumaystay ee Soomaaliya ay dareentay in dadkayagu ay doonayaan inay ka laabtaan midnimada, waxa ay dadkayaga kula kaceen tacadiyo, iyagoo ka soo horjeesaday dhammaan waxyaabihii faa'iidada u lahaa Somaliland.
Somaliland. We entered into a 10-year civil war.
Waxaanu bartanka u galnay 10 sano oo dagaal sokeeye ah, kaasoo ka soo bilaabmay 1982kii ilaa 1991kii.
Were perpetrated by
Waxaa jira tacadiyo ka imanayay Soomaali kuna dhacayay Soomaali kale.
People who had the same religion
Waxaanu ahayn dad wadaaga diin isku mid ah iyo weliba jinsi isku mid ah, kaas oo ah Soomaalinimo.
When Somalia refused to listen to
Markii Soomaaliya ay diiday inay dhegaysatay rabitaankii Somaliland,
movements that were
waxaa dillaacay dhaqdhaqaaqyo lagaga soo horjeedo midnimada, kuwaas oo raadinaya xuquuqda ka maqan Somaliland.
Were bombed,
Intaas kadib, waxaa la arkay tacadiyo iyo xasuuq aan hore loo malaysan, kuwaas oo ka dhigay magaalooyinkii Somaliland xabaalo, iyadoo loo adeegsaday diyaarado halka sare ka duqeeya iyo weliba taangiyada militariga, iyaga oo cagta mariyey bulshadii rayidka ahayd ee aan dagaalamayn.
They were shot By military
Soomaaliya waxay ku kacday tacaddi bini'aadan kaas oo ka dhan ah bulshada halkaasi ku noolayd.
We separated
Waxay burburiyeen dugsiyo iyo iskuullo wax lagu baranayay.
Somalia
Waxaa sidoo kale la burburiyey guryihii ay dadku degganaayeen. Waxaa sidoo kale la burburiyey hosbitaaladii caafimaadka.
Perpetrated
Waxay u beddeleen iskuuladii xabaalo.
Hundreds of Somalilanders were massacred. Over a million
Boqolaal ka mid ah bulshadii rayidka ahayd ee Somaliland waa la laayay, halka malaayiin kale ay u qaxday Itoobiya, iyadoo Itoobiya noqotay waddankii koowaad ee martigeliyey qaxoontigii ugu badnaa.
You must have heard about.
The late 80s and early 90s.
Wakhtigaasi taariikhdu waxay ku beegnayd dhammaadkii 80-meeyadii iyo bilowgii 90-meeyadii.
And beyond, and many came to
Qaar kale ayaa waxay u qaxeen Yemen iyo Jabuuti. Qaar kale ayay naftu biday inay u soo yaacaan dhanka qaaradda Yurub iyo Waqooyiga Ameerika, iyadoo aanay meelnaba u kala eegayn ee ay door bidayeen meesha ay ka helayaan hoy iyo nabad.
Forensic experts in Somaliland.
Mudanayaal iyo marwooyin, 100,000 oo xabaalo wadareedyo ayaa laga helay Somaliland, sida ay xaqiijiyeen UN-ta qaybta u qaabilsan xabaalaha iyo raadraaca dadkii hore ee dhintay. Qaar badan oo ka mid ah xabaalo wadareedyada waxaa ka mid ahaa carruur, kuwaas oo aan waxba galabsanin. Dhibaato iyo khatar intee le'eg ayay tahay in carruur ka yara 5 jir ilaa 3 jir sidaasi loo galo? Balse nasiib daro, iyadoo la xaqiijiyey xabaalo wadareedyadaasi, kuwaasoo xaqiijiyeen UN-to, haddana hay'adaha u dooda xuquuqda aadamuhu wax tallaabo ah kamay qaadin tacadigaas iyo xasuuqaas loo geystay bulshadaasi. Waxaanan jeclaan lahaa inaad dib u eegtaan dukumenti laga diyaariyey dhacdadaas oo yaala United States, oo ay ula jeedo Maraykanka. Waxaana diyaarisay hay'adda Human Rights Watch, waxaana la heli karayaa iyadoo online ah. Waxaanan si xushmad leh idinka codsanayaa inaad soo akhrisaan xogta ku duugan qoraalkaas. Haddaba, halkee ayaanu maanta maraynaa haddaanu nahay Somaliland?
Once we ousted the troops of Siad Barre, the troops of Somalia,
Markii aanu iska saarnay ciidankii iyo dowladdii uu hogaaminayay Siyaad Barre, Somaliland waxay soo xidhatay xadkii uu asteeyey gumaystihii Ingiriisku. Waxaanu u tafaxaydinay inaannu waddankayaga dib u dhisanno annagoo aan helin wax caawimaad oo dibadda nooga timiday. Waxaanu diidnay caawimo iyo gacansiin. Waxaanu qaadanay go'aan ah inaannu annagu isku tashanno oo aanu dalkayagii dib u dhisanno.
And we could only rely on ourselves. But before reconstruction could take place, ladies and gentlemen, peace and stability had to be secured.
Balse ka hor intii dibudhisku aanu suurtagelin, waxaanu awoodda duldhignay inaannu salka u dhigno nabad la isku halayn karayo. Waxaa dib loo ururiyey xoogaggii dalka ka saaray ciidankii iyo dowladdii Soomaaliya, iyadoo laga dhigay National Army ama ciidan qaran, si salka loogu dhigo dowladnimo taabagasha. Sidoo kale waxaanu horumarinay oo aanu dib eegis ugu sameynay dastuurkii Somaliland, iyadoo qodobo hore ugu jiray laga saaray, qaar cusubna lagu soo daray. Intaas kadib, in ka badan 95% bulshada Somaliland waxay u codeysay dastuurka Somaliland, kaas oo noqday mid meel mara. Waxaanu suurtogelinay oo aanu qabanay doorashooyin xor iyo xalaal ah, kuwaas oo meel marinaya hannaanka dimuqraadiyadda.
We have held a succession of
Waxaana ka mid ahaa doorashada madaxtooyada, doorashada baarlamaanka iyo doorashada dowladaha hoose.
Where every man and woman who is 18 years and over has a right to vote.
Taas oo qof wal oo ka weyn 18 jir oo muwaadin ahi uu leeyahay xuquuqda inuu ku codeeyo. Haddaanu nahay reer Somaliland, waxaanu ka shaqaysiinay khayraadkii aanu lahayn. Waxaanu difaacnay xuduudaha waddankayaga. Waxaanu tababarnay, gacanna ka siinay in dalkayagu uu helo boolis, taas oo taabagelisay nabadda. Waxaanu leenahay lacag noo gaar ah, sidoo kale baasaboor noo gaar ah. Qof wal oo ka mid ah muwaadiniinta Somaliland waxaa loo sheegay in uu dalkiisa dib isagu u dhisto. Waxaanu samaysanay maxkamadaha, kuwaasoo haysta dammaanadda iyo kalsoonida muwaadiniintu ku qabaan garsoorka iyo cadaaladda ay sameynayaan. Waxaanu ka shaqaysiinay hay'adihii dowladda. Waxaanu muwaadiniinta siinay adeegga waxbarasho iyo adeegga caafimaadba. Waxaanu sameynay waddan amni ah, kaas oo gabadha aniga oo kale ahi ay ku safri karto magaalooyinka gudaha ee dalka Somaliland. Waxaanu sameynay waddan gabdhaha aniga la midka ah ee la da'da ah ee jira da'da 85 sano ay kaxaysan karto gaadhigeeda si xorriyad leh, iyadoo ku safri karta magaalooyinka, tuulooyinka iyo gobollada kala duwan ee dalka. Oo haysto xorriyadda amniga, aan cidna ka baqayn, aanay ila socon wax staff ah ama gaadh ah oo ilaaliya. Sababta oo ah waxa aan aaminsanahay Somaliland. Waxaanan ka aaminsanahay inay tahay mid nabad ah, xorriyad leh, cidna aanay cid kale wax ka qaadi karin gudaheeda.
Peacekeeping forces.
I am sure that anyone who Googles Somaliland will see
Waxaan hubaa mid kasta oo Google gareeya Somaliland inuu arki doono quruxda magaalooyinka, kuwaas oo soo jiitay dalxiisayaasha caalamka.
Had some tourists from Japan. We get tourists from anywhere in the world.
Waxaanu sanad walba helnaa dalxiisayaal nooga yimaada waddamada kala duwan ee adduunka. Waxaanu sidoo kale soo jiidanay hay'adaha caalamka, kuwaas oo gudaha Somaliland si volunteer ah uga dhex shaqeeya. Waxaa sidoo kale Somaliland ku sugan qaar ka mid ah ajnabi, kuwaas oo u soo raadsaday shaqooyin. Waxaanu sidoo kale martigelinay qaar ka mid ah muwaadiniintayada, kuwaas oo ka imiday waddamada qurbaha. Waxaanu sidoo kale martigelinay qaar ka mid ah qurbajoogta ka soo jeeda wadankii aanu kala go'nay ee Soomaaliya, kadib markii wadankoodii uu noqon waayay mid ay ku nagaadaan. Soomaaliya may noqon mid ay ka taabo gasho nabad, cadaalad iyo adeeg dowladnimeed midnaba.
Diplomatic presence in Somaliland. Yes, we're not
Haddii aan u gudbo qaybta diblomaasiyadda ee Somaliland, haa, welina lama aqoonsan. Inkastoo Somaliland diblomaasi ahaan aan loo aqoonsanin, haddana may noqon mid ka baaqata inay yimaadaan hay'adaha UN-tu. UN-tu waxay ku leedahay xafiis Somaliland gudaheeda. Hay'adaha aan dowliga ahayn ee caalamigu waxay ku leeyihiin xafiis Hargeysa, oo ah caasimadda Somaliland.
Representatives or trade offices in Somaliland live with us, such as Taiwan, the United Kingdom,
Sida Taiwan, United Kingdom oo ah Ingiriiska, Denmark, waddanka Ethiopia, Imaaraadka Carabta, Jabuuti iyo sidoo kale Maraykanka oo go'aansaday inuu dhoolatus militari ka sameeyo magaalada Berbera.
UAE, Djibouti, also the US, after the state, In Berbera, there is an American presence. This has earned Somaliland the description
Tani waxay u soo jiiday Somaliland qeexitaanka goob ay suurtagal ka tahay xornimo iyo weliba dowladnimo. Waxa aanu rajo buuxda ka qabnaa in aqoonsiga caalamiga ahi uu sida ugu dhaqsaha badan leh u soo geli doono gacanta Somaliland.
Economy is the envy of many.
Dhaqaalahayagu waa mid koraya, waa mid soo jiidanaya indhaha maalgashadayaasha caalamka, kuwaas oo ka soo kala jeeda galbeedka iyo bariga adduunka, kuwaas oo rajeynayay inay shaqo abuur ka sameeyaan waddankayaga gudihiisa. Waxaana tusaale ku filan hay'adda DP World oo maalgashi ka samaysatay magaalada Berbera, iyadoo ay soo jiidatay istiraatiijiyadda iyo goobta juqraafiyeed ay dhacda dekedda Berbera. Ma jiro waddan maalgashi ku sameynaya waddan aanu iska hubin, taas oo cadadka tirada uu maalgashanaya ay ku dhowdahay half bilyan ee doolarka Mareykanka ah. Shirkadda DP World waxay dhisaysaa waddada u dhaxaysa Berbera Corridor ilaa Ethiopia. Somaliland waxay leedahay xeeb dhererkeedu le'eg yahay 850 kiiloomitir oo isku wareeg ah, kuwaas oo aanay ka jirin wax budhcad-badeed ah oo leh xorriyad la isku halayn karo. Waxaanu juqraafi ahaan dhacnaa Badweynta Cas, kuwaas oo 12% markabyada adduunku ay maraan. Waxaanu dhammaantood ka ilaalinay wax carqalad iyo budhcad-badeed ah. Ujeedadeedu may ahayn inaannu ilaalino Somaliland oo keliyata, balse waxa aanu sidoo kale ilaalinaa markabyada caalamka ah ee ka kala gooshaya Badweynta Cas. Sidoo kale, badahayagu waa qaar qani ku ah kheyraadka badda, kuwaas oo sugaya in lala soo baxo keliyata. Waxaa dhowaan la arkay markabyo aan haysanin rukhsad ama liisanka sharciga ah, kuwaas oo si xad ka bax ah u guranaya kheyraadka iyo kalluunka ku jira badaha Somaliland iyo weliba badaha Soomaaliya. Waxaanu jeclaan lahayn in hay'adaha doonaya sidayada oo kale in la ilaaliyo deegaanka iyo kheyraadka ku jira deegaankeena ay nagala soo qayb galaan sidii looga hortagi lahaa waxyaabahaas xaalufinaya kheyraadka ku jira deegaanka, dhulka, badda iyo meel walba. Somaliland waxay sidoo kale leedahay macdanaha ku jira buuraha iyo dhulka. Waxaanu leenahay dahab. Waxaa sidoo kale laga heli karayaa dhulkayaga diamond. Waxaanu sidoo kale leenahay emerald diamonds.
Inside the waters of Somaliland. We invite organizations who, like us, are concerned about the environment to join their efforts to ours to protect the marine resources that belong To all of us. Somaliland has mineral resources also. We have gold, we have diamonds, we have emeralds. I did not bring my emerald diamond today. I came by train, so I don't want to
Maanta maan soo xidhan ama maan soo qaadan emerald diamondkaygii aan xidhan jiray. Waxaan ku imiday tareen, taasina waa ta keentay inaanan jeclaysan inaan soo xidho emerald diamondskaygii. Waxaanu sidoo kale leenahay khayraadka iyo kaydka ugu badan ee jibiska ah ee adduunka. Waxaan aaminsannahay in halka gypsumka keliya ta waddanka Kanada uu nagaga badan yahay. Waxaanu sugaynaa maalgashadayaal si ay nooga caawiyaan inaan la soo baxno gypsumka si looga sameeyo sibidhka iyo waxyaabaha kale.
In regard to borders, at the time of our independence on 26 June 1960, Somaliland
Kadib xornimadii 1960kii bishii Juun 26keedii, Somaliland waxay noqotay waddan xor ah, taas oo sugtay dhammaan xuduuddii uu dhigay gumaystihii. Waxaanu sidoo kale ixtiraamnay xadkaas uu dhigay gumaystuhu annagoo aan ku xadgudbin cidnaba. Waxaana saldhig u ahaa xuduudahayaga sidii ay hore ugu jireen markii gumaystuhu uu gacanta ku hayay dhulka iyo kadib markii uu xornimada siiyey waddamadii Afrikaanka ahaa ee uu gumaysanayay. Waxaanu maanta ku noolnahay xuduuddii iyo dhulkii uu noo asteeyey gumaystihii Britain, taas oo maanta aanu ku noolnahay. Somaliland waxay xaqiijisay amnigeedii iyo dowladnimadeedii, iyadoo gacan weyn ka geysatay amniga gobolka, taasoo ay ka jiraan xadgudubyo ka dhan ah xornimada waddankayaga Somaliland. Marnaba umaanaan istaagin faragelinta iyo kala jarjarista iyo in aanu caqabad ku noqonno xuduudaha Afrika ee gumaystuhu dhigay. Mudanayaal iyo marwooyin, midowgii aanu la midownay Soomaaliya ma uu ahayn kii ugu horreeyay ee waddan iskii isku xilqaamay oo qaatay go'aanka inuu waddan kale la midoobo. Waxaa hore u dhacday in Egypt iyo Syria ay midoobaan, sidoo kale Senegal iyo Gambia, sidoo kale Senegal iyo Mali. Dhammaantood waxay mareen waddo isku mid ah, kumanay noqon caqabad inay dib u kala gurtaan. Nasiib darro, 32kii u dambeeyey ee Somaliland waxaa caqabad ku noqday sidii ay dib uga guran lahayd midnimadii aan go'aanka wanaagsan ahayn ee ay gaadhay sannadkii 1960kii, waxaanay tahay caqabad taagan ilaa maanta. Intaa kadib, mustaqbalka Somaliland waa mid ifaya, waana sidii shamac ka soo dhex iftiimay goob mugdi ah. Inkastoo amniga ay jiraan caqabado ka hor imanaya, kuwaas oo ah argagixisada iyo Al-Shabaab, kuwaas oo dhowaan ka dagaalamay gudaha magaalada Laascaanood. Somaliland in ka badan 30 sano waxay ku naaloonaysay nabad, waxaanay awoodda duldhigtay sidii xidhiidh wanaagsan oo ku salaysan is-ixtiraam ay ula samayn lahayd waddamada jaarka ah. Waxaanu sidoo kale samaynay isdhexgal dhaqaale, annagoo ixtiraamayna nabadgelyada iyo wax wada qabsiga gobolka Geeska Afrika.
We believe in our Sunni Islam religion, which does not
Waxaanu aaminsannahay Sunni, kaas oo ah qayb ka mid ah diinta Islaamka. Waxaanu nahay dad Sunni Islaam ah, taas oo aan wax xidhiidha la lahayn argagixiso iyo fikradaha xagjirnimada ah. Dastuurkaygu wuxuu dammaanad qaaday xornimada in qof waliba uu soo bandhigi karo fikirkiisa iyo xorriyadda in qof waliba uu wax barto, iyadoo waxbarashada ay u siman yihiin rag iyo dumarba. Waxa aanan hubaa kuna faraxsanahay in in ka badan 75% ay gabdho yihiin jaamacaddayda aan anigu leeyahay. Waxaan hubaa Somaliland inay tahay shamac ka dhex iftiimaya Geeska Afrika, taas oo bulshadeeda u dammaanad qaaday xorriyaddii uu muwaadin wali heli lahaa. Waddankaygu wuxuu xaq u leeyahay inuu helo waxyaabihii uu mudnaa, taas oo ay ka mid yihiin aqoonsi iyo in si toos ah loola macaamilo. Sababtoo ah Somaliland ma aha mid ka mid ah caqabadaha qaaradda Afrika hortaagan. Taas beddelkeeda, Somaliland waxay leedahay qaangaadh siyaasadeed. Waxaanu u hanweynahay inaannu noqonno mid ka mid ah waddamada Afrika, si aanu uga xaqiijino Geeska Afrika wax wada lahaanshiyo, annagoo haddii aanu xaqayaga helno ixtiraami doono waddamada aanu jaarka nahay sida Soomaaliya.
Waxaannu sidoo kale qayb ka noqon doonaa dadaalka loogu jiro in qaaradda Afrika ay hesho xasilooni dhaqaale, amni iyo xornimo. Mudanayaal iyo marwooyin, Somaliland waa diyaar, waxaanay diyaar u tahay inay qaado mas'uuliyad kasta oo ka dhalan doonta haddii la siiyo waxa ay u qalanto. Somaliland waxay muddo fara badan la daalaa-dhacaysay caqabad ay kala kulantay midoogii ay la midowday Soomaaliya. Waxay Somaliland sidoo kale u dulqaadatay caqabado kaga imanaya waddanka Soomaaliya. Waxa ay dadaal kasta u gashay sidii ay nooga hor istaagi lahayd matalaad kasta oo adduunka nooga imanaysa, taas oo caqabad ku noqotay sidii Somaliland ay ula macaamili lahayd waddamo kasta. Hore umaynaan arag waddan waddankii uu dhibaateeyey ee dhibanaha ahaa isagu iska dhigaya sidii mid metelaya, kaas oo xaqii iyo xuquuqdii ay lahaayeenba caqabad ku ah. Uma malaynayo in Hitler uu metelay bulshadii uu isagu dhibaateeyey, balse Soomaaliya oo dhibaato u geysatay kumanaan ka mid ah bulshada Somaliland maanta waa midna metelaysa. Waxaan idinka codsanayaa inaad qodobkaas hoos u eegtaan. Somaliland waxay u baahan tahay in lala shaqeeyo, in hoos loo eego, in la dhageysto codkeeda iyo waxa ay ku doodayso, in kiiskeeda maxkamad la geeyo si ay cadaalad u hesho, sababta oo ah ma dhici doonto in dib ay ula midowdo Soomaaliya. Soomaaliyada kala daadatay, Soomaaliyada aan nidaamka lahayn, taasoo u baahan in laga sifeeyo waxyaabaha gudaheeda ka jira sida argagixisada iyo Al-Shabaab.
As we have done for the past 32 years, we in Somaliland continue to extend a hand of friendship to our neighbor Somalia. For the initiation
Sidii aanu samaynay 30kii sano ee u dambeeyey, haddaanu nahay reer Somaliland, waxaanu diyaar u nahay inaannu gacan saaxiibtinimona ka geysano sidaannu wax ugu qaban lahayn waddankaannu jaarka nahay ee Soomaaliya, iyo sidii aanu ula samayn lahayn wadahadal midho dhal ah si aanu u raadinno nabad iyo in xal loo helo waxyaabaha aanu ku kala duwannahay. Waxaanay dadkaygu diyaar yihiin inay nabad ka geystaan labada dhinacba. Haddii aanu helo nabad, waxaannu qayb ka noqon doonaa dadaallada loogu jiro sidii nabad loogu heli lahaa Soomaaliya, taas oo aanu wadaagno caqabado ay ka mid yihiin abaaraha, nafaqo-darrooyinka iyo weliba dhibaatooyinka ka imanaya dhanka argagixisada, iyo weliba xanuunka dhibaatada ku ah hooyada iyo carruurta. Waxaannu ugu dambeyn ka caawin doonaa inaannu halka ka saacidno dhanka waxbarashada, annagoo dhalintooda wax u bari doono si dhibaatooyinkaas xal loogu helo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku rajo weynahay in ugu dambeyn mid weliba uu xaqiisa heli doono iyo in nabaddu ay ku soo noqoto guud ahaan qaaradda Afrika. Waxaanan aad ugu faraxsanahay soo dhoweyntiina, anigoo aad idinku mahadcelinaya dhammaan baarlamaanka reer Yurub. Waxaana si gaar ugu mahadcelinayaa Carles Puigdemont casuumadda gaarka ah ee uuna siiyey daraaddeed. Dhammaantiin waan idinka mahadcelinayaa sida dareenka leh ee aad ii dhegaysanayseen iyo weliba soo dhoweyntiina. Waanad mahadsantihiin.
Welcome. Thank you.
Thank you very much. Your voice has been heard clearly. Thank you for your speech.